بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نيراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo awaamirtiisa jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Waxaan soo wadnay tixano, cashiro tixano ah oo ku saabsan kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin oo iska leeyahay shiikha magaciisa la yidhaahdo Cumar ibnu Yaxya ibnu Cabdiljabaar. Waxaan soo wadnay siiradaas, khulaasadaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadlaysa. Cashirkii noogu dambeeyey wuxuu ka hadlayey sanadkii koowaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku joogay Maka, Madiina Almunawara. Madiine dhexdeeda wixii uu ku diyaariyey ayaan ka soo hadalnay. Sanadkii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa u qabsoomay, muxuu sameeyey, maxaa dhacdooyin uu la kulmay? Waa sanadkii koowaad. Hadda waxaan ka hadlaynaa sanadkii labaad. Cashirkan insha Allah waxaan ku qaadanaynaa sanadkii labaad oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Madiina Almunawara uu joogay, muxuu sameeyey. Taas ayaan ku qaadaa dhigaynaa insha Allah. Waana cashirkii 11aad ayuu noo yahay. Dhanka duubitaankeenna waa cashirkii 11aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Rasuulkii Ilaahayow, dadka gaarsii waxa lagu faray, waxa lagula soo diray gaarsii. Haddaanan samayninna waajibkaagii maanan gudanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ku dardaarmay asoo waajibkaas gutay sanadkii sagootinta ee xajka, wuxuu ku dardaarmay: balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha ahaatee, dadka iga gaarsiiya hal aayadba ha noqotee. Haddana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow u dig. Maxaa uga digaysaa? Cadaab ayaa uga digaysaa. Waxaa ku saacidaysaa oo aad isku kaalmaysanaysaan sidii Ilaahay lagu caabudi lahaa oo jannada lagu aadi lahaa. Waxaadna ka bilaabaysaa waalidka, owlaadaada, xaaskaaga, carruurta, dariska, asxaabta, qofba qofka uu kaaga dhow yahay, in la isku kaalmaysto in Ilaahay subxaana wa tacaala la raalligeliyo. Taas waxaa ka dhalanaysa inaan annagu israalligelino, daris isku faraxsan iyo dad isku faraxsan.
Maxaa yeelay dhaqankii jannada lagu aadayo adduunyadaada ayuu wanaajinaa. Qof adduunyadiisa xun tahay oo aakhiradiisu wanaagsanaanaysa ma jiro, maba jiro. Ha, qof kasta oo adduunyadiisu wanaagsan tahay ayay aakhiradiisu wanaagsanaanaysaa. Taas micnaheedu ma ahan lacag badanaan helay adduunyadeedu way wanaagsanaatay. Maya, lacag badan oo daroogo ku cabtay oo dad ku disho, ku dhacday oo ku cayso, ku sinaysatay, wanaag kuuma keenin, xumaanay kuu keentay. Qoyskiyaa ku burburay, dadkiyaa isku nacay. Marka ulajeedadu waxay tahay in xumaanta la iskaga digo, wanaaggana la isku taageero, garab la isku siiyo. Intaas horodhac baraarujinaan ka dhiganaynaa insha Allah. Haddana waxaan gudagelaynaa cashirkeenii ahaa. Marka intaasna waxaan kusoo gebagabeynaa aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isku kaalmaysta biriga iyo alla kacabsiga, hana isku kaalmaysanina cadowtinimada iyo dembiga. Wax walba oo cadowtinimo iyo dembi uu ka dhalanayo wada shaqayn ha ka yeelanina. Wax kastoo biri iyo baarifal iyo samafal ay ka dhalanaysana ka wada shaqeeya, isku kaalmaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuuna leeyahy. Ilahay ha naga aqbalo. Dadka jannada aadaya Ilahay ha naga mid dhigo. Dadka jannada u shaqaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga mid dhigo. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Siiradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan akrinaynaa. Cashirkana waa noo bilaabanaa. Marka waa cashirkii koobaad kitaabka, cashirkii 11aad kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Cashirka aan ka bilaabaynana waxay tahay addarsu raabic oo ku yaala bejka amba bega 11aad ee juska labaad, jus thaani. Jus awal waa kasoo sheekeynay ilaa hijradu ku ekaa. Jus thaani Madiine wixii ka dhacay ayuu ka hadlaa. Addarsu raabic, cashirka afaraad, alsanatu thaaniyatu, sanadkii labaad oo min alhijrati, hijrada xaggeeda ka ahaaday, sanadkii labaad ee hijriyada. Ghazawaatuhaa, duulaamadii dhacay sanadka labaad dhexdiisa, iyo qaswatu Qaynuqaac. Cashirka ciwaankiisu waa kaas. Ciwaankiisu wuxuu yahay ghazawaatuhaa, duulaamadii, iyo qaswatu Qaynuqaac, sanadkii labaad duulaamadii dhacay. Si gaara waxaa culaaska loo saaraa qaswatu Qaynuqaac, duulaankii Qaynuqaac. Qaynuqaac maxay ahaayeen? Saddex qabiil oo Madiina Almunawara degan oo dhalashadoodii iyo diintooduba ay tahay Yahuud ay tahay, saddex qabiil. Marka cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay in Nebigi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu heshiis la galay wadaniyad ah oo in lagu wada noolaado meeshaan, laysla difaacdo, laysnala dulmin, diyada laysla dhiibo. Heshiis uu la galay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Diimahoodan la aflagaadeynin, diintiina la aflagaadey maayo, la caayi maayo. Wixii xaq ah qaab cilmiyo ah ayaa looga hadla, laakiin qaab cadowtinimo ah iyo aflagaado ah looga hadli maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskaas waa kii la galay saddexda qolo. Marka Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo qolo kalaa jirtay oo la yidhaahdo Bani Qurayda. Saddexdaas qabiilay ahaayeen. Marka Qaynuqaac waa mid kamida saddexdii qabiil ee Yuhuudda ahaa oo Madiina Almunawara deganaa, dagaal lala galay ayaga. Kaasna cashirka wuu ka hadlaa. Dhowr qodob ayuu kusoo qaatay shiikha ciwaankaas ballaaran. Wuxuu uga hadlay afar qodob uga hadlay. Afartii qodob ayaan dul maraynaa. Marka waa khulaasa, si kooban ayaa looga hadlaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay fi sanati athaaniyati, sanadkii labaad oo min alhijrati, hijrada ka ahaaday xaggeeda, sanadkii labaad ee hijriyada, xadathat, waxaa dhacday qaswatu Waddaan, duulaankii Waddaan ayaa dhacay. Wa Buwaad, duulaankii Buwaad ayaa dhacay. Waalcushayra, duulaankii Cushayra ayaa dhacday. Wa Badri luulaa, duulaankii Badruluulaa ayaa dhacday. Wa Qarqarati lkadri, duulaankii Qarqarati lkadri ayaa dhacday. Walam yaqac, mana ka dhicin, fi ljamiici, dhammaantood duulaamadaas meelahaas waa meelo magacoode, meelahaas ka dhacayna kama dhicin. Walam yaqac, kamana dhicin, filjamiici, dhammaantood, xarbun, dagaal, iska hor imaad ma dhicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtooda meeshaas way ku duuleen, wax iska hor imaada iyo isku dhacana kama dhicin. Wa fiiha xadathad, sanadkaas gudihiisana waxaa dhacday qaswatu Badri lkubraa, dagaalkii Badartii weynaa, dagaalka Badarta la yaqaano oo caan baxday. Waxa ay dhacday sanadkii labaad ee hijriyada.
Wa Qaynuqaac. Marka intii horeo lasoo sheegay dagaal iska hor imaad ah oo dhimasho iyo dhaawac ka dhaco mausan dhicin. Wa fiiha, sanadkaas gudihiisna waxaa xadatha dhacday qaswatu Badrin, dagaalkii Beder alkubraa, Bedertii weyneed oo caan baxday, iyo wa Qaynuqaac, qabiilka Qaynuqaac la yidhaahdo oo Yahuudda ka tirsanaa, duulaankii iyo dagaalkii lala galay. Wasawiiq, iyo dagaalkii la magac baxay Sawiiq. Waxay ahaa Abu Sufyaan iyo rag yaroo wato oo duulaan soo qaaday, Madiina Almunawara ku soo qaaday dagaalkii Beder kadib waay, laakiin dhuudhuumasho ku imaadeen, haddana kala carareen. Marka Sawiiq ayaa loo baxshay. Sawiiqna waxa uu ahaa qaloon ay dubteen oo la dubo, kadibna la shiido. Markii qaloonka la dubo waa karsan yahay waaye, wuu karsan yahay, waa la cuni karaa. Asagoo qaloonhaa la cuni karaa, asagoo la cuni karay shiidaayaan. Markii la shiido budow noqonaa, bur camal, meelay ku shubanayaan, hadhowbay sidiisa u cunaayaan. Marka hadday rabaanna qaloon ahaanay afka u shubanayaan asagoo bur ah, laakiin bur duban oo karsan ah, ambase biyay ku shubanayaan, mushaariyay ka dhiganayaan. Dhaqan u ahaa la samay jiray. Marka sawiiqaasay soo qaateen, way ka carareen. Ka cararka duulaankoodii waxaa loo baxshay Sawiiq ayaa loo baxshay. Qodobka labaadaan u gudbaynaa, wa Qaynuqaac. Qaynuqaac ayuu gooni uga hadlaa. Marka intaasoo dhan markuu soo tiriyey, Qaynuqaac ayuu gooni uga hadlaa sheikha. Wa Qaynuqaac, qabiilka Qaynuqaac la yidhahdana, qowmun waa qoom oo min yahuudi almadiina ka mid a, yuhuuddii reer Madiino. Yuhuuddii reer Madiino saddexdii qabiil qabiil ka mid ah waayo. Adharuu, waxay muujisteen oo bannaanka ay la imaadeen, alcadaawata, cadaawada, lilmuslimiina, muslimiinta ay u qabaan, cadowtinimada muslimiinta ay u qabaan ayay bannaanka keeneen. Yaan lays colaadinin ayuu heshiiska dhigaayey, colaadin ayay bilaabeen. Wa khaanuu, waxay khiyaaneen, maa caahaduu, wixii ay heshiiska kula galeen, alrasuula, rasuulka, calayhi, wixii ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay kula ballameen ayay ka baxeen, ballantii ay ka baxeen waay. Wa khaanuu maa caahaduu rasuula calayh, ballantii ay rasuulka la galeen ayay ka baxeen. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay faxaasarahum arasuulu, rasuulku wuu go'doomiyey qoladii Qaynuqaac. Qaynuqaac wuu go'doomiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalama 15 leylan, 15 maalin ayuu go'doomiyey, ilaa an acjazahum, ilaa ou ka cajas geliyo, ilaa ou ka dhigo dad aan waxba samay karin, dad aan isdifaaci karin, dad tabar daran, go'doonka uu ku tabar daraysiiyo. Wa adkhala fii quluubihim arucba, quluubtoodana ou geliyo. Wa adkhala, ou geliyo, fii quluubihim arucba, ilaa uu quluubtoodana ou ka geliyo cabsi. Marka cabsina way gashay. Wa adkhala, wuxuu geliyey, fii quluubihim, quluubtooda uu geliyey, alrucba, argagax. Alrucba, argagax ayuu geliyey. Meeshay ku go'doonsan yihiin, jirkooduna waa tabardareeyey, nafsiyanna tacbaan ayay u noqdeen, dad cabsanaya oo amaa la idin dilaa amaa la idin yeelaa ayuu ka dhigay. 15 maalin ayuu go'doon geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka jawaabaya colaadii ay sameeyeen. Fa dalabuu minhu, waxay ka dalbadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, an yatrukahum, inuu ka tago, inuu iska daayo ou fasaxo, waya'khuda, ou qaato, amwaalahum, maalkooda. Yaana la dilina, maalka ha la qaatay dheheen, waana baxaynaa, meeshaan waa ka qaxaynaa. Fa qabila, waana aqbaliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa daradahum, wuxuu ka raacdeeyey, wa daradahum, wuxuu ka raacdeeyey amba uu ka buriyey, min almadiinati, magaaladii Madiino, maca nisaa'ihim, ayagoo dumarkoodii wata. Maalkiiyay ka tageen, dumarkoodii carruurtoodii waa qaateen. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintana waxay qaateen, amwaalahum, maalalkoodii, maalkoodii iyo hantidoodiina muslimiinta la wareegay. Wa xusuunahum, iyo dhufeysyadoodii, dhufeysyadii ay qoteen iyo guryihii waaweynaa iyo qasriyaashiina waxaa la wareegay dadkii muslimiinta ahaa. Walam tamdi sanatan, sanadna kama soo wareegin, xataa maatuu, ilaa ay dhintaan, kullahum, dhammaantood, meel kale u qaxeen. Marka maxaa lagu haystay nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu ka soo noqday, oo qoladii Quraysh oo kusoo duushay Madiina Almunawara oo hogaaminayay Abujahal oo yidhi: "Aniga dib uma noqonayo ilaa Carabi ku sheekaysato, sida aan u galay, oo markii dambena asiga iyo 70 oo asigu ka mid yahay lagu dilay dagaalkii Beder. Markuu dagaalkaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo noqday ayaa waxa ay dhaheen ereyo badan oo cadowtinimo ah. Waxaa ka mid ahaa: "Annaga ha noo malaynin inaan nahay sidii Quraysh oo kale, dad dagaal lagu yaqaano wax baabi'iyaa nahay. Afaaraheenna haddaa soo geshid waa ku baabi'inaynaa. Ha ku kadsoomin dagaalkii Beder oo Quraysh ka xoog badisay." Ereyo noocaas ah ayay dhaheen oo colaad iyo dhiilo muujinayo. Sidaas ayaa lagula dagaalay. As'ila, su'aalooyin. Mal ghazawaatu, maxay tahay duulaanadii, allatii taasoo xadathad dhacday, fi sanati thaaniya, sanadkii labaad? Sanadkii labaad duulaamadii amba weeraradii dhacay wax ka sheeg. Su-aasha labaad waxay tahay: man Banuu Qaynuqaac? Qaynuqaac yay yihiin ayagu? Maadaa camila, muxuu sameeyey, macahum arasuulu, muxuu ku sameeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaynuqaac, Nebiga iyo Qaynuqaac maxaa dhex maray? Maxaa lagu sameeyey? Maadaa dalabuu, maxay dalbadeen, minhu, Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxay ka dalbadeen markii laysku dhacay? Addarsu alkhaamis, waa darsiga shanaad, qaswatu Badri alkubraa, duulaankii Badartii weyneed ayaan ka hadlaynaa. Dagaalkii Beder oo caan baxay, shiikha waxa uu kusoo koobay lix qodob. Lix qodob ayuu kusoo koobay. Qaswu Badri alkubraa hiya alfurqaanu aladii acaza Allahu bihi alislaam. Qaswatu Badrin, dagaalkii Beder, alkubraa ee weyneed, hiya iyadu waxa ay tahay, dagaalkaas Beder waxa uu ahaa alfurqaanu, kala saaritaankii, alladii kaasoo acaza Allaahu bihi, Ilaahay uu ku xoojiyey oo ku ciseeyey, alislaama, islaamka, wa rafaca, uuna kor ugu qaaday, manaarahu, calankiisa oo kor ugu qaaday, amba raayadiisa amba calankiisa oo kor ugu qaaday, wa damasa, uuna burburiyey ou tirtiray, ashirka, gaalada ama shirkiga, iyo wakharaba, ou kharaabiyey amba uu halleeyey, arkaanahu, arkaantiisa, tiirarkii shirkiga uu ku taagnaa. Leanna duulaankaas intaan lasoo qaadin ka hor, wadatashiga wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nin tacbaana oo waddankiisii iyo dhulkiisii laga soo ceyrsaday oo magangelyo ula jooga nimankii Madiino deganaa. Ciwaanka ay siiyeen ciwaankaasuu ahay. Laakiin dagaalkii Beder markii uu dhacay kadib, Carabtii iyo Cajabtii intii maqashaba way yaabeen. Waxay fahmeen nin tacbaana oo soo cararay oo carar ku yimid Madiina Almunawara oo asigaba qaxooti ah oo marti ah inuusan ahaynay ogaadeen, oo meeshan uu ka taliyo, ciddii soo weerartana uu iska difaaci karo. Leanna dagaalkii Beder 70 odayaashii Quraysh ugu waaweynaa ay ka mid yihiin iyo 70 oo ah la dilay, 70 kalena waa la qafaalay, oo uu ka mid yahay ninkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mandheerta dusha ka saari jiray. Marka isbeddel ayaa dhacay dagaalkaas Beder marka, oo calankii muslimiintana Ilaahay kor ugu qaaday, kii mushrikiintana Ilaahay hoos ugu dhigay ayuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu yahay: wa sababuhaa, dagaalkaas Beder sababtiisana waxay ahayd anna rasuula, in rasuulka, kharaja, uu soo baxay, liyactarida, si uu jidgooyo ugu sameeyo, ciiran, liyactarida, si uu jidgooyo ugu sameeyo oo waddada uga u istaago, ciiran, safar amba ganacsi, kolonyo ganacsi ah oo liqurayshin, Quraysh ay iska laheyd, raajicatan, iyadoo Quraysh ka soo laabanayso, min ashaami, Shaam waa meesha ay badeecada gey jireen oo ay badeeco kalena ka soo qaadan jireen. Waxay iibinayaan Quraysh Shaamay gey jirtay, xilli kalena Yemanay gey jirtay. Waa markay ka baxayaan. Markay Shaam markii la aadayo, Madiina Almunawara in lasii maro ayaa lagu qasban yahay, iyo meel ka agdhow, baadiyaha ka agdhow in la maro ayaa lagu qasban yahay. Marka badeecadaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam jidka u galay. Maxaa yeelay nebiga iyo asxaabtiisu waxay hanti lahaayeen oo dhan Qurayshaa la wareegtay. Ilmahoodii iyo dumarkoodii meesha ay uga soo tageen in ay soo fiirsadaan waa loo diiday, inay la soo hijroodaanna waa loo diiday. Marka dadkan ay jidka u galayaan waa dadkii hantidooda ka haysta waay.
Wa sababuhaa, dagaalkaas sababtiisana wuxuu ahaa, ana rasuula, in rasuulka, kharaja uu soo baxay, liyactarida, si uu jidgooy ugu sameeyo, ciiran, safar kolonyo ganacsi ahoo liqurayshin, Quraysh iska laheyd, raajicatan, safarkaas amba kolonyadaas ganacsiga ah na wuxuu ka soo noqonayay, raajicatan waa mid ka soo noqonaysay ahayd, min ashaami, Shaam, safarkaasi Shaam uu ka soo noqday. Wa kaana macahu, waxaana la socday oo macigiisa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday, 313 rajulan, 313 rag ah, 313 rag ah ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la socday. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, falamaa calimat Qurayshun bidalika, falamaa goortii calimad ay ogaatay, Qurayshun, Quraysh ay ogaatay, bidaalika arrinkaas oo ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo 300 iyo dhowr saxaabi wata ou jidka u galay ganacsigoodii, markay ogaadeen, arsalad waxay soo dirtay Quraysh 950 rajulan, 900, 900 iyo wa khamsiina, 50, 950 rajulan rag ah ayay soo dirtay, liximaayati, si ay u difaacaan ay u ilaaliyaan, ciirihim, ganacsigoodii, se kolanyadoodii, wa tijaaratihim, iyo ganacsadoodii, ciirihim kolonyadooda, wa tijaaratihim, iyo ganacsadooda. Geel badan oo isdaba socda oo mid walba ganacsi ku raran yahay oo Quraysh ay leedahay ayuu ahaa. Fasaara ilayhim arasuulu, fasaara ilayhim arasuulu biman macahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu la aaday intii la joogtay. Wa qaatalahum, wuuna la dagaalamay, qitaalan, dagaal, shadiidan, daran. Fa saara ilayhim, 950-kii markii ay soo baxeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la aaday, fa saara ilayhim arasuulu bimaa macahu, intii la jirtay. 313-kii ayuu kala hortegay 950-kii Quraysh ay soo dirtay. Wa qaatalahum, wuuna la dagaaliyey, qitaalan, dagaal, shadiidan, daran. Marka yaa isdagaalaya? 313 iyo 950 oo Quraysh ka socota ayaa isdagaalaysa. Waa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay arrintaasu dhacday oo iska hor imaadkii oo ahaa in geel yar amba ganacsi yaroo socda intaa laga hor tago 20 nin, 30 nin amba 50 nin amba 100 nin oo wata lala dagaalamo, laga soo dhaco ay ahaa laheyd oo laga soo qaato, waxay isku beddeshay 950 ciidan ah, wax hantiyoo meesha yaallana aysan jirin, iyo muslimiintii oo 313 ah. Arrintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ula tashtay, shir deg dega ayuu sameeyey, golahiisii ayuu la tashtay, wuu la fadhiistay. Magaaladii Madiina looma noqonin, meeshii ayay fadhi ku yeesheen. Markii lasoo koobo, asxaabtiina waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaheen: "Meel kasta oo aan noo wadid waa kugula dagaal tegaynaa, garabkaagaan taaganahay, ma ka baxayno, mana dhahayno," ayay dhaheen. Asxaabtii qaar ka mid ah waxay dhaheen: "Ma dhahayno sida ay reer Bani Israa'iil Nebi Muuse calayhi salaam ay ku dhaheen." Aayaddii Qur-aanka ee akhri ayaa kusoo degtay marka, "Fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaa'iduun." Aayaddaasay soo daliishteen sida ay dhaheen oo ah aayaddan ay ka hadlayso: "Fadhab, bax, anta adiga iyo warabbuka Rabbiga oo dagaalama, faqaatila, dagaalama, adiga Rabbigaa dagaalama, inaa anagu haahunaa qaa'iduun, meeshaanaan fadhinaynaa, ma soconno, ma dagaal tegayno. Markaa adiga Ilaahay guulaysataan, markaas kadib aan magaalada gelaynaa." Saasay dheheen hadda ka hor. Ma ku dhahaynay dheheen, laakiin waxaan ku dhahaynaa adiga iyo Rabbigaa dagaalama, annagana waa idinka garab dagaalamaynaa. Marka waxay siiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam go ahead ay siiyeen, hore u soco, hawsha gal, annaga kaaga hari mayno, meelaan kaaga harayna ma jirto. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii jawaabtaas siiyeen, waa ku faraxiyey, duulaamkiina hore ayuu usii watay. Qodobka afaraad waxa uu yahay, wa ayada Allahu, Ilaahay wuxuu ku ayiday, almuslimiina, muslimiinta, bilmalaa'ikati, malaa'ig. Markay go-aankaas qaateen asxaabtii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay dhiirigeliyeen, asigana uu go-aankii qaatay lagu dagaalamayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa malaa'ig soo dejiyey. Wa ayada Allahu, Ilaahay wuxuu ku ayiday oo ku garab istaagay oo ku kaalmeeyey, almuslimiina, muslimiinta, bilmalaa'ikati, malaa'ig. Ciidan malaa'ig ah ayaaba soo degay oo dagaalamaya. Fanhazama almushrikuuna, mushrikiintiina Way jabeen. Fanhazama, waa jabeen waay. Fanhazama, way jabiyey. Yaa la jabiyey? Almushrikuuna, mushrikiinta way jabeen, waa jabeene jabiye waay. Marka wa tabicahum lmuslimuuna, muslimiintiina way raaceen, way daba kaceen, way jebiyeen. Waa jabeene jabiya. Markay jabeenna muslimiintuna way sii dileen, way sii bursadeen. Watabicahum lmuslimuuna, muslimiintana way raaceen gaaladii oo jabaayay. Yaqtuluuna, ayagoo dilaaya, waya'siruuna, qafaalanaya. Markuu jabki ku dhacay muslimiintiina kama harine, way sii dileen, wayna qafaasheen. Meeshaas waxaa ku dhacday 70 nin in laga qafaasho oo Abujahal ka mid yahay. 70 kalena, 70 Abujahal ka mid yahay waa la dilay, 70 kalena waa laga qafaashay. Jab weynaa ku dhacay, waxaana u badnaa raggii ugu caansanaa Quraysh iyo weliba kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibi jiray. Marka dagaalkaas inta aan la gelin, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ducaystay, Ilaahow baryey, duca dheer dheer dheerow geliyey. Ilaahay markuu bariyey haddana wuxuu yidhi, magacyo ayuu sheegay: Ilaahow hebel adan kaaga sheeganaa, Ilaahow Abujahal iga qabo, Ilaahow Cutba iga qabo, Ibnu Rabiica, Ilaahow hebel iga qabo. Mid walba magaciisuu sheegay. Kadibna waxaa dhacday Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: meeshaan hebel meydkiisa aalaay, dhulkii uu tilmaamaa goobtii lagu dagaalamayo, meeshaana hebel meydkiisa aalaay, meedkaana hebel. Dagaalka weli ma bilaaban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rag ayuu magacaabay, markaasuu mid walbana wuxuu yidhi: meydkiisa meeshaan ayuu aalaa, meeshaana lagu dilaa, meydkiisa meeshaana loogu imaanaa. Sidiina u dhacday. Raggii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay kulligoodna waa la dilay, meeshii uu tilmaamayna waa lagu dilay. Marka dagaalkaasu sidaas ayuu ahaa. Waxaana soo da-ay roob ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Roobkaasna way ku qabowsadeen, way ku qubaysteen, way ku nasteen. Dhulkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dhinacoodiina roobkii markuu da-ayna waa qallalay, gawaanow noqday, dhul lagu kor soco karow noqday. Qoladii kalena dhinacoodii ma qallalin, dhiiqo aan lagu kor soco karin oo lugaha kuu gelaysa ayuu ku noqday gaaladii Quraysh. Dalaca albadru calayna ilakh. Marka waxaan u gudbaynaa haddana qodobka shanaad ayaan u gudbaynaa. Faqutila min almushrikiina, mushrikiinta waxaa laga dilay 70 rajulan, 70 rag ah. Minhum waxaa ka mid ah Abujahlin, Abujahl ayaa ka mid a. Wa usira minhum, waxaa laga qafaashay 70 asiiran, 70 la qafaasho qafaal ah. Wa qutila, waxaa la dilay, min almuslimiina, muslimiintana laga dilay 14 rajulan, 14 qof ayaa muslimiinta laga dilay. Qodobka lixaadna wuxuu yahay: huma kadibna amara rasuulu, rasuulka wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, dagaalkii markuu dhammaaday oo gaaladii Quraysh meydkooda uu meesha tuban yahay, amara wuxuu faray, huma kadibna amara rasuulu, rasuulka wuxuu faray bidafni, in la duugo, qatla almuslimiina, muslimiinta raggii laga dilo 14-ka amba 14-ta ahaa, waalmushrikiina, gaaladii Qurayshna dadkii laga dilay oo 70-ka ahaa. Warajaca, wuxuu u laabtay, ila almadiinati, magaaladii Madiine ayuu u laabtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo guulaystay. Hadalhaynta xilligaas taaganna waxay noqotay jabkii ku dhacay gaaladii Quraysh oo laga heebaysan jiray oo caan ahaa oo lala yaabanaa oo Maka Almukarama deganaa ya oo awoodda badnaa, jabka ku dhacay iyo sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam fikirka laga haystay, nin soo qaxoo qaxootiyaa laga haystay. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu u laabtay asagoo guulaystay. Walamaa qaarabahaa, markuu u dhowaaday magaaladii Madiine gelitaankeeda, markuu u dhowaadana, talaqadhu, waxaa ka hor timid oo la kulantay alwalaa'idu bidufuufi, addoomankii oo durbaan tumaaya ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor yimaadeen. Yunshidna, oo haddana ku gabyaaya, dalaca albadru calayna, dalaca albadru calayna. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee banaanka uu hor imaado, walamaa qaarabahaa, markuu u dhawaaday magaaladii Madiino, talaqadhu, waxaa ka hor timid, waxaa la kulantay oo magaalada banaankeeda kula kulantay alwalaa'idu bidufuufi, addoomankii oo durbaan tumaaya. Dufkana waxaa la yidhahdaa durbaankaa naqaanay oo halka dhinac laga garaacayo oo meelo kale laga gargaraacaynin, saasuu ahaa.
Taasaa looga hortagay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, asiga oo guulaystay oo halyey ah oo guushii wata ayuu magaaladii Madiine galay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka waxay ka caraysiisay munaafiqiintii iyo yahuuddii deganaa magaalada Madiina. Way xanaaqeen marka, way xanaaqeen, guushaasay ka xanaaqeen. Ninkii shalay yimid oo annaga dulsaarka nagu ahaa miyaa saan yeelaya? Meeshaasaa marka waxaa ka dhalatay dadkii Carabta ahaa oo islaamay, labadii qabiil Oos iyo Khasraj isdili jiro hadda walaalo ah. Intii ka hartay oo gaalnimada ku hartayna way islaameen. Qaarna daacaday ka ahayd, qaarna munaafaqnimay ka ahayd. Munaafaqnimadana meeshaasay kasoo bilaabatay. Marka meeshaasay kasoo bilaabatay, waa laydinka awood badan yahay. Munaafiqiintu way bateen marka, dad badan oo gaal ahaa banaanka la taagnaa ayaa markaa isfarsameeyey, way isfarsameeyeen bilaa buuq. Waxa la dhahaya iska dhaha, salaada la tukada iska tukada, waxay sameeyaan isla sameeya, laakiin markay gooni u sheekaysanayaan waxay gaalnimaday ku sheekaysanayaan. As'ila, su'aalooyin. Maa qaswatu Badrin? Maxay tahay qaswadii Beder alkubra oo weyneed? Wax ka sheeg. Maa sababuhaa? Maxaa sababay inay dhacdo dagaalkii Beder? Maxaa sabab u ahaa? Maadaa camilad Qurayshun? Maadaa camilad, maxay samaysay? Maadaa, maxaybaa, camilad, ay samaysay, Qurayshun, Quraysh ay samaysay, bacda an calimad, markay ogaatay kadib, bidaalika, arrinkaas? Bimaadaa, maxeebaa, ayada Allahu, markay ogaatay in Quraysh safarkoodii jidka loo galay, maxay samaysay? Bimaadaa, maxeebaa, ayada Allahu, Ilaahay ku ayiday, almuslimiina, muslimiinta, fii hadihi alqaswati, duulaankan muxuu ku ayiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Haye, kam cadadu lqatlaa? Tirada dilka waa imisa amba waa meeqo oo min almushrikiina, mushrikiinta laga dilay? Mushrikiinta meeqo qof ayaa laga dilay? Waalmuslimiina, muslimiintana meeqo qof ama imise qof ayaa laga dilay? Bimaadaa, maxeebaa, amara arasuulu, rasuulku u amray, bacda daalika, markay dhimashadaas dhacday kadib Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu amray? Amarkee ayuu bixiyey? Beder intaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaa loo gudbaa cashirka addarsu saadis, cashirka lixaad. Waa siiradii oo si kookooban lagu qaadanayo. Sii faafi, dadka kala gaarsii, la wadaag, khayrku ha faafo. Addarsu saadis waa cashirkii lixaad. Bucitha bilxaqi waalcadli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lala soo diray, bucitha, waxaa lala soo diray, bilxaqi, xaq, iyo walcadli, cadaalad ayaa lala soo diray. Marka arrinta cashirkan waxaa looga hadlaa qiso oo dhex martay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabi yidhi: "Waa kaa aargudana, ul ayaa igu dhufatay, waa i xanuujisay, waa kaa aargudanaa." Iyadoo la taagan yahay dagaalkii Beder oo la safan yahay, ciidankii oo safan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam hor taagan yahay, ayuu nin kamida ul ku taabtay. Ninkiia wuxuu yidhi: Waa i xanuujisay, waa kaa aargudana. Qisaasay ka hadlaysaa marka. Waqafa arasuulu, rasuulku wuxuu hor istaagay. Waqafa arasuulu, rasuulku waa istaagay, fii qaswati Badrin, dagaalkii Bader, qaswadii Bader ayuu istaagay. Biqadiibin, ul ayuu la istaagay oo fii yadihi, gacantiisa ku jirta. Safkii ayuu hor istaagay asoo ul gacanta ku haysta. Fa mara, ha wuxuu soo maray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciidankii oo safan ayuu hor socdaa, hor taagan yahay. Sow eegaasay u safan yihiin safkooda ayuu hor taagan yahay. Hoggaankoodii waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taliyaha markaas ciidanka wataa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ciidankii oo safan 313kii ayaa ul uu la hor taagan yahay. Markaasuu safkii ilaalina, uu fiirina. Mid ka mid ah saxaabadii oo soo taagan oo arkay uluu ku reexay. Marka fa mara, wuxuu soo maray, bisawaad bni Ghaziya, Zawaad ibnu Ghaziya ayuu soo maray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa, asigoo sawaadku, khaarijun, mid ka soo baxsan uu yahay, min asafi, safka uu ka soo baxsan yahay, safkii sinaa uu kasoo yaro taagan yahay. Fa darabahu, wuxuu ku garaacay Nabiga calayhi salaatu wasalaam garaacaya, Sawaad ayuu ku garaaca, wuu ku dhuftay. Fa darabahu, wuu ku dhuftay, bilqadiibi, ushi ayuu ku dhuftay, fii badnihi, ninkii Sawaad ahaay calooshiisa ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ushii ku dhuftay. Wa qaala lahu, wuxuuna u yidhi Nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Istaqim yaa Sawaad, Sawaadow safka toosi. Istaqim, istoosi, yaa Sawaad, Sawaadow safka toosi," ayuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, Sawaadkii ayaa yidhi: "Awjactanii, waa i xanuujisay, Yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, waqad bucithta, iyadoo lagula soo diray, bilxaqi, xaq, iyo walcadli, cadaalad, xaq iyo cadaalad iyadoo lagula soo diray, waa i xanuujisay. Fa aqidnii min nafsika, fa aqidnii, ii qisaas waay, min nafsika, naftaada iiga qisaas, intaa igu dhufatoo kale inaad naftaada ku dhufto ii ogolaa waay. Fakashafa arasuulu, rasuulka waa feyday, sala allahu calayhi wasalam, can badnihi, calooshiisa ayuu feyday. Fakashafa, waa feyday waay, alrasuulu, rasuulku waa feeday, can badnihi, calooshiisuu feyday, sala allahu calayhi wasalam, calooshi ayuu feyday. Wa qaala, wuxuu yidhi: istaqid yaa Sawaad, istaqid, aarso, ha aan kaa aarsada ayuu yidhi, soo maha? Istaqid, aarso yidhi, qisaaso, yaa Sawaadu, Sawaadow. Muxuu sameeyey marka? Ushii waa tanaahe, calooshina waa faydan tahee, ku dhufou yidhi, aargudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u ogolaaday Sawaad. Markii awooddii la siiyey, muxuu sameeyey? Factanaqahu, waa shumiyey, wuu ku dhegay, hab ayuu siiyey. Factanaqahu, hab ayuu siiyey Sawaadu. Sawaad wuu ku dhegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, calooshiisa ayuu ku dhegay. Wa qabbala, waana shumiyey, mac ayuu siiyey, badnahu, calooshiisii, calooshii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu shumiyey, mac siiyey waay. Faqaala lahu sala allahu calayhi wasalam, faqaala, waxa uu yidhi, lahu, asiga u yidhi, rasuulkaa dhahaya, faqaala, rasuulkaa dhahaya, lahu, Sawaad ayuu u dhahaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Sawaad u dhahaya: maa xamalaka, maxaa kugu qaaday, calaa daalika, arrinkaas, maxaa arrinkaas u samaysay, maxaa saas u yeeshay? Faqaala, waxa uu yidhi Sawaad, saxaabigii radia allahu canhu, waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, aradtu, waxa aan doonay, an yakuuna, inay ahaato, aakhiru lcahdi, cahdigayga meesha u dambaysa, waktigayga dhammaadkiisa inuu noqdo, waktigayga dhammaadkiisa, noloshayda meesha u dambaysa inay noqoto, an yamasa jildii jildaka, an yamasa, inuu taabto, jildii, maqaarkaygu, jildaka, maqaarkaaga inuu taabto. Qofka ugu dambeeya oo jirkiisa iyo jirkayga ay istaabteen inay adiga noqoto ayaan jeclaystay, maadaama dagaal loo safan yahay, nin dagaal u safanna uu dhimasho diyaar u yahay, qofka u dambeeya oo istaabanayno inaad adiga noqotid ayaan jeclaystay, ayaan doonay. Sidaas ayuu ku yidhi. Sababtu waa taasuu yidhi. Fadacaa lahu bikhayrin, fadacaa lahu, waa u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaas ayuu u duceeyey, bikhayrin, khayr ayuu ugu duceeyey. Qisadii ahaydna meeshaasay ku dhamaatay. Qodobka koobaad ayay ahayd. Qodobka labaad waxay tahay iftidaau asraa Badrin, iftidaau, furashadii oo madax furashadii, asraa Badrin, dagaalkii Beder wixii dadkii lasoo qafaashay. Iftidaau, madax furasho wa, asrana qafaal wa. Beder, dagaalkii Beder, dagaalkii Beder dadkii lasoo qafaashay maxaa lagu sameeyey, sidee laga yeelay? Qodobka labaad waaye. Istashaara rasuulu, rasuulku waxa uu la tashtay, asxaabahu, asxaabtiisuu la tashtay. Muxuu kala tashtay? Fii maa yafcalu, waxuu ku samaynayo, biasraa Badrin, dagaalkii Beder dadkii laga soo qafaashay waxa uu ku samaynayo ayuu kala tashtay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Kadibna muxuu sameeyey? Fa ashaara calayhi, fa ashaara calayhi, waxaa u tilmaamay oo kula taliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, calayhi waa nabiga dushiisa, fa ashaarana kula taliyey waay. Fa ashaara calayhi Cumaru, Cumar waxa uu kula taliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalama biqatlihim, in la dilo dadkii lasoo qafaasho dhanba ha la dilo. Meeshaas maxaa ka dhalanaya? In nagala cabsado oo qoladii nagu soo duuli lahaydba ay ku fikirto xataa kii la qabto xitaa ma badbaadayo, waa laydin dilaa, haddii laydin afdubto xitaa wixii dhan waa la dilaa. Saas marka wuxuu yidhi hala laayo. Wa ashaara calayhi, wuxuu kula taliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu kula taliyey Abubakrin, Abubakar uu kula taliyey. Talada haddana Abubakaraa baxsaday oo ku saabsan madax furasho in laga qaato iyo in la dilo. An yubqiyahum, inuu baaqi yeelo, inuusan dilin. An yubqiyahum, inuu dhaafo, uusan dilin. An yubqiyahum, inuu baaqi yeelo, inuusan dilin waayo. Oo Waya'khuda, uu ka qaato, minhum ayaga, alfidaa'a, madax furasho. Waya'khuda minhum alfidaa'a, inuu madax furasho ka qaato ayuu kula taliyey. Yaa kula talinaya? Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Wuu sababeeyey, wuxuu ku sababeeyey liyakuuna, si ay uga ahaato madax furashadaas oo laga qaadanayo, dhaqaalahaas ay u noqoto quwatan, awood, lilmuslimiina, muslimiinta ay ugu noqoto, cala almushrikiina, gaalada mushrikiinta dushoodan ugu noqoto. So Abubakar waxa uu yidhi: nimankan aan madax aan iska dayno oo madax furasha ka qaadano, dhaqaalahaasaana anfacaay, wax badan aan ku furdaaminaynaa. Saasuu u fikiriyey Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Taladiisuna sidaas ayay noqotay. Cumar binu Khadaabna wuxuu ku fikiriyey: waa dilaynaa, kuwa soo socda nagu soo duulaami raba say cashir ugu noqoto. Laba ra'yi oo kala duwan oo cagsi isku ah ayay qaateen, ayay kula taliyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fawaafaqa arasuula ra'yu Abi Bakrin. Fawaafaqa arasuula, waxaa waafaqay rasuulka, ra'yu Abi Bakrin, ra'yigii Abi Bakar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu qaatay oo ku camal falo, ku dhaqmay ra'yigii iyo aragtidii ou lahaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, oo ahayd in madax furasho la qaato. 70kii madax furasha laga qaatay, qaarna waa la cafiyey. Wa amara, waxa uuna faray nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu amray anlaa yuflita axadun, anlaa yuflita, inuusan fakanin, axadun, mid ka mida dadka lasoo qafaashay, mid kamida inuusan fakanin ayuu amray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa bilfidaa'i, in madax furasho lagu daayo maahane inaan si kale lagu daynin oo aysan fakanin. Hebelaa fakada, waa carara inaysan dhicin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amar ku bixiyey. Cid faka karta male, si fiican ha loo ilaaliyo oo yaysan fakanin. Wa madax furasho maahane si kale yaysan ku bixin. Labadii ra'yi oo Abubakar iyo Cumar ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam faallo ka bixiyey, amba uu ka falanqeeyey, amba comment amba tacliiq ayuu ka hadlay. Labadii ra'yi muxuu yidhi marka? Midow qaatay, midka kale nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad Qur'aan u soo daliishtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abubakar Sidiiqo, wuxuu ku yidhi: ra'yigaagu waxuu la mid yahay kii Nebi Ibraahim oo kale ayuu shabahaa. Ka ra'yiga Nebi Ibraahim uu ka shabaha maxay tahay? Aayaddii Qur'aanka waa tanaa marka: Faman tabicanii fa inahu minii, qofkii i raaca anuu iga mid yahay, waman casaanii, qofkii i caasiyana, fa inaka adiga Ilaahow gafuurun raxiimun, mid dembi dhaafoo naxariista ayaa tahay. Waxa la dila, waxa la ciqaabo ma dhih. Kii i raaca anuu iga mid yahay, muslim Ilaahu ku caabudo ayuu noqday. Kii i caafiyana kii i caasiyana, Ilaahu adiga mid dembi dhaafa oo naxariista ayaa tahay. Cumar binu Khadaabna wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisu inuu shaabaho kii Nebi Nuux calayhi salaam. Soo nebi ayaa shaabahdaa wa. Muxuu ahaa aayadda Qur'aanka u akhriyay? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Rabbi, Rabbigayow, laa tadar, ha uga tegin, cala alardi, dhulka korkiisa ha uga tegin, min alkaafiriina, gaalada wax ka mid ah, dayaaran, gaaladan cidna ha uga tegina, burburiya, baabi'iyo. Maxaa yeele kuma rumaynaayaan, way madax adag yihiin, 950 sanaa dhex joogay, diintan faafinaayey. Ilaahu kuwaani ma soo islaamayaane, baabi'i. Dadka hala dilaa tiri, kaasaa waafaqday. Ha layska cafiyo, laakiin madax furasha laga qaataa tiri. Saas labadii ra'yiba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay, midna ma ceebeynin, laakiin midow qaatay. Wa kaana min 4000 ilaa 1000 dirhamin. Madax furashadoodu maxay ahayd? Madax furashadoodu wa kaana waxay ahayd madax furashadu oo lagu madax furanaayo oo qof walba si loo daayo oo lacag iska bixinayo, min 4000, lacag u dhaxaysa 4000 ilaa 1000 dirhamin. 4000 ilaa 1000, 1000 ayaa ugu yar, 4000 ayaa u badan. Mid walba intaas ayuu madax furasha u dhiibaayay. Ciddii madax furasho aan helinin maxaa lagu samaynaya? Ayagana ikhtiyaar kalaa loo baneeyey, fursad kalaa la siiyey. Ama alfuqaraa'u, fuqaraduna waxay lahaayeen, ayagana waxay isku madax furanayeen, faman yuxsinu alqiraa'ata, faman ciddii amba qofkii yuxsinu alqiraa'ata, qiraa'ada wanaajinaya Oo qiraa'ada ku fiican iyo walkitaabata, qoritaanka. Kuwii la qafaashay kii wax akhris iyo wax qorid ku fiicanna, acdaahu rasuulu, rasuulka waxa uu siiyey midkaas qoraalka iyo akhrinta ku fiicanna wuxuu siiyey, wuxuu u dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam 10, 10 oo min sibyaani almadiinati, carruurtii magaalada Madiina ka mid ah ayuu u dhiibay, liyucallimahum, si uu u baro qoraalka iyo akhrinta uu u baro. 10aa loo dhiibaayey. Waxaa la dhahay, adiga madax furasho ma dhiibi kartid, soo maan? Haa, 10kan carruura waxaa bartaa sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo, kadibna xuraata. 10kiisu marka waa qafaalan yahay, waa la haystaa, 10koo meel la fadhiisanaa. Marka wuxuu ku dadaalaya inuu 10kan baro akhrin iyo qoraal. Hadduu barona waa la fasaxaya. Kuwii faqiirada ahaana fursaddaas ayuu siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana dalika fidaa'uhu, wa kaana dalika, arrinkaasna wuxuu ahaay oo ah 10ka inay wax baraanna wuxuu ahaay fidaa'uhu, madax furashadoodii ay madax furashada ku bixinayeen ayuu ahaa. Madax furashadiina sidaasay ku dhammaatay. Marka arrintaas maxay tusaaleynaysaa? Waxbarashadu muhiimadda ay leedahay, waxbarashadu muhiimadda ay leedahay ayay tilmaamaysaa. Dadku inay wax qoraan, wax akhriyaan. Hadduusan wax qorin, wax akhrin, wax ma fahmi karo. Alxamdu lilah, wadaadadu waxay ku dadaaleen oo Soomaalida ah inay kutubtii diinta Islaamka ay af Soomaali ku fasiraan oo cid walba ay fahmayso. Waata cashirada dhan lagu bixinayo af Soomaali lagu akhrinayo. Haddaan af Soomaali lagu fasiri lahayn oo degmo walba iyo tuulo walba iyo xaafad walba iyo luuq walba wadaad kutubtii af Soomaali ku fasiraya uusan jiri lahayn, dadku diin ma baro lahayn. Laakiin maxaa muhiim ah? Dadku waxaa muhiim in luqadda Carabiga la baro, iyadoo saas loo dadaalayo luqadda Carabiga in la baro oo Qur'aanka markay akrinayaan ay fahmi karaan. Waxaa kaloo muhiim ah dadka Soomaaliga in la baro, farta Soomaaliga sida lagu qoro la baro, kutubta diiniga ahna far Soomaali loo bedelo, oo safiinadiioo Soomaali ku qoran, waa fiqigii lagu tukanayo, Abi Shujaac iyo Soomaali ku qoran, Khulaasatu Nuurulyaqiin, waa kutub yaroo gaaban, kutub aada u gaaban, waa asoo af Soomaali ku qoran. Marka qoraalkii haddii la baray Soomaaliga, hadduu qori karo, akhri karo, Khulaasatu Nuurulyaqiinna ay ku qoran tahay Soomaali, ay ku turjuman tahay, maxaa fududaanaya? Qofka asoo goobtiisii ganacsiga joogo ayuu iska akhrisanaa, maamadii iyadoo gurigooda joogtay akhrisanaysaa. Qoraalkii marka muhiimaduu yeelana in af Soomaaligii dadku ay wada qori karaan, wada akhri karaan, haddana kutubtii maadiga iyo diiniga ahayd labadiiba ay ku qoran tahay, waa muhiim, aaday muhiim u tahay. As'ila, su'aalooyin. Maa khulaasatu maa xadatha bayna Sawaadin waarasuul? Maa khulaasatu, maxay tahay khulaasada, nuxurka? Nuxurka muxuu yahay iyo soo koobitaanka micnaha ku dhex jira wixii dhex maray? Maa xadatha, wixii dhex maray, wixii ka dhex dhacay, bayna Sawaadin waarasuul, wixii dhex maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigii Sawaad ahaay, maxaa ku soo koobaysaa? Wax ka sheeg waay. Maada facala rasuulu? Rasuulku muxuu sameeyey? Muxuu ku sameeyey? Bilasraa, dadkii lasoo afduubtay siduu ula macaamilay? Ma la dilay? Ma la iska daayey? Maxaa lagu sameeyey? Ayu ra'yin waafaqa calayhi rasuul? Ra'yigee ayuu waafaqay rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Bimaada, maxeeba, iftada alfuqaraa'u? Fuqaradii, dadkii lasoo afdoobtay, kuwoodii fuqarada ahaa maxay madax furasho ahaan u bixiyeen? Maxay isku furteen si loo daayo? Waxaan u gudbaynaa marka addarsu saabic, cashirka toddobaad. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya, khayrkaani qof walba ha gaarto. Jazaakum allahu khayran katiira. Waxaan sii wadaynaa cashirka, wax yaraa noo dhiman. Addarsu saabic ayaa noo dhiman, intaasayna ku eg tahay, kadibna khulaasada insha Allah. Addarsu saabic, cashirkii toddobaad, almashruucaatu, wixii bannaanaa, wixii la sharciyeeyey. Almashruucaat, wixii la sharciyeeyey oo sharci ahaan loo jideeyey. Taxwiilu lqiblati, qiblada in la bedelay oo qibladii loo tukan jiro Qudus iyo Baytulmaqdis loo tukan jiray la bedelo, Kacbada loo bedelay, ciwaan waayo. Soomu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda, iyo zakaatulfitri, sakaatulfitriga.
Iyo sakaatulmaali, sakaada, sakada oo maalka laga bixinayo, iyo salaatulciidayni, labada ciid in la tukado. Intaasoo dhanna waxaa la sharciyeeyey oo la jideeyey sanadkii koobaad ee hijriyada, sanadkii labaad oo hijriyada ayaa la jideeyey oo ay noqdeen sharci lagu dhaqmo oo waajib ah oo ummaddu ku dhaqmayso amba sunno ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay: fi sanati thaaniyati, sanadkii labaad oo min alhijrati, hijrada ka mid ah oo hijriga ah, taxawalat alqiblatu, qiblada waxay isku bedeshay, min Baytulmaqdisay iska bedeshay, Baytulmaqdis oo qiblada loo tukan jiray, ila alkacbati, kacbaday isku bedeshay, kacbada in qiblo laga dhigto oo luu jeesto sida hadda ay tahayba. Bacda an dalla almuslimuuna, muslimiinta markay ahaadeen kadib, yastaqbiluuna, inay qiblo ahaan ugu qiblaysanayaan, Bayt Almaqdisi, Bayt Almaqdiska, 16 shahran, 16 bilood markay qiblo ahaan ugu jihaysanayeen Baytulmaqdiska, waa la bedelay, kacbadaa loo bedelay. Qodobka labaad wuxuu yahay: wa fii shahri Shacbaana, bisha Shacbaan, awjaba Allahu, Ilaahay wuxuu waajibiyey, sowma Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda ayuu waajibiyey, cala almuslimiina, muslimiinta ayuu ku waajibiyey, liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo, assaa'imu, midka sooman, shiddat aljuuci, gaajada darnaashadeeda, iyo walcadashi, oonka darnaashadiisa, oonka si uu xun yahay iyo gaajada si uu xun yahay, si uu u dhadhamiyo oo u dareemo midka sooman oo dadka ugu naxariisto. Fataliina nafsuhu, fataliina ay jeclaato, ay jilcanaato, nafsuhu, naftiisa, oo dadka u naxariisto, wayatahadaba khuluquhu, akhlaaqdiisana ay ku wanaagsanaato oo akhlaaq wanaagsan oo ku qaato oo ku tarbiyoobo, fayashula calayhi, ay isigana u fududaato, badlu sadaqaati, sadaqooyinka inuu bixiyo. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay: wa fiiha, sanadka labaad dhexdiisa, awjaba Allahu, Ilaahay u waajibiyey, sakaata alfitri, sakaatulfitriga in la bixiyo. Waa bisha Ramadaan markii ay dhammaato dhammaadkeeda sakaatulfitriga la bixinayo, intaan salaada iidda la tukan ka hor waay ayaa la waajibiyey sanadkii labaad. Raxmatan, iyadoo loogu naxariisanayo, bilfuqaraa'i, fuqarada, faqiirada, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo waducafaa'i, dadka reer tabareedka ana loogu naxariisanaayo, wasaddan, iyo iyadoo la daboolaayo, lixaajatihim, baahidooda, waliidkhaali suruuri, iyo iyadoo la gelinayo, waliidkhaali, gelinta waay, assuruur, suruuri, farxadda la gelinayo, calayhim, dushooda, oo laga farax siinaayo maadaama wax la siinayo fuqaradii iyo masaakiintii. Qodobka afaraad wuxuu yahay: wa fiiha, sanadka labaad dhexdiisa, awjaba, uu waajibiyey, sakaata alamwaali, maalka sakaatu lamwaal, sekada maalka laga bixiyo hadda naqaano, sanadkaas dhexdiisa la waajibiyey oo labaad. Wa icdaa'ahaa, siinteeda oo la siinayo, lil asnaafi athamaaniyati, sideedda nooc oo ay u waajibayso sekada in la siiyo. Sideeddaas commentiga kusoo qor, commentiga kusoo qor insha Allah. Litaduuma almaxabatu, si ay maxabadu u daa'im noqoto, litaduuma, si ay daa'im u noqoto, almaxabadu, kalgacaylka, bayna alaqniyaa'i, oo ka dhexeeya dadka aqniyada ah, iyo walfuqaraa'i, fuqarada, fayatacaawanuu, oo ay iskaalmaystaan, wayatanaasaruu, oo ay isku gargaaraan, wayantadima alamnu, amniguna u wanaagsanaado. Lacagtaas la bixinayo fuqarada qaadanayaan, sideedda qeyb ee u waajibtay inay dhaliso ayaa la rabaa, inay isjeclaadaan dadkii qaniga ahaa iyo dadkii fuqarada ahaay, jeceyl uu ka dhasho, nabadgelyaduna wanaagsanaato, dabaqada sare iyo dabaqada hoose inay isjeclaataa ka dhalanaysa, oo wax loogu qabanayo dadkii reer tabareedka ahaa, wax loogu qabanayo, nafcigu uu gaarayo, xarumaha agoomaha ay jirto, waxbarashada oo dadka tabardarrada ah laga dhiibayo inay jirto, meelo ay kuba lacagtaas ay gelayso, quudinta gaajada looga hortagaayo, shaqo abuur loogu samaynaayo, wax badan. Cashirka dambe insha Allah wax yartaa taabanaynaa. Shanaadna wuxuu yahay qodobka shanaad: wa fiiha sana salaata alciidayni. Wa fiiha, sanadka labaad dhexdooda ayaa waxaa la jideeyey salaada ciid, labada ciid, Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxaa, salaadaha la tukado ay sanadka labaad ayaa la jideeyey, liyatamakana, si ay suurtagal ugu noqoto, abnaau lbaladi, abnaa'u lbaladi, dadka u dhashay beledka, alwaaxidi, oo keliga ah, min alijtimaaci, si ay u kulmaan dadka hal wadan iskula nool, si ay u kulmaan, fii yowmay, laba maalin oo Ciidilfitri, labada maalinoo Ciidilfitriga iyo Ciidil Adxaa ah, labadaas maalin si ay u kulmaan oo ay farxadda iskula qaataan dadka hal beled iyo hal wadan ku wada nool.
As'ila waa su-aalooyin. Mataa goormaa taxawalat alqiblatu, qiblada isku bedeshay, ila alkacbati, Kacbada ay isku bedeshay? In Baytulmaqdis laga soo jeesto oo salaada markii la tukanayo Kacbada loo jeesto oo qiblo laga dhigto, goormay dhacday? Mataa goormeeba wajaba soomu, soomku uu waajibay? Mataa goormeeba wajabat sakaatulfitriga ay waajibtay? Mataa goormeeba wajabat sakaatulmaali ay waajibtay? Mataa goormeeba sunnad la jideeyey salaatulciidayn? Salaatulciideynka sanadkee la jideeyey? Goormaa la jideeyey? Khulaasa, khulaasadii waay. Insha Allah waxaynaan ku dul maraynaa iyadana. Khulaasatu sanati athaaniya, sanadkii labaad khulaasadiisii, nuxurkiisii, maxaa dhacay? Fi sanati athaaniyati xadahat qaswatu Waddaan. Sanadkii labaad waxaa dhacay duulaankii Waddaan wa Buwaad waalcushayrati wa Badri aluulaa wa Qarqarati alkadri. Intaasoo meel ayuu dagaal ka dhacay, duulaan ah lagu duulaamay. Dagaal ma dhicin, laakiin duulaan lagu duulaamay. Walam yakun fi ljamiici xarbun, dhammaantoodna iska hor imaad iyo dagaal, dhimasho iyo dhaawac midna ma dhicin, duulaan keliyuu ahaa. Wa fiihaa, sanadka labaad dhexdiisa, xadathad waxaa dhacday qaswatu Badri lkubraa, qaswadii Badartii weyneedoo la yaqaano ayaa dhacday. Id goortii kharaja rasuulu, rasuulku uu baxay, ouna u baxay liyactarida ciiran, si uu jidgooye ugu galo safar liqurayshin, Quraysh ay laheed. Wa macahu, uuna la socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam, 313 rajulan, 313 rag ah. Walamaa calimat Qurayshun, Quraysh markay ogaatay, bikhuruujihi, soo bixitaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ou soo baxay si uu jidka ugu istaago ganacsigoodii, arsalad waxay soo dirtay 950 rajulan, 950 rag ah, si ay u difaacaan ganacsigooda. Faqaatalahum arasuulu, rasuulka wuu la dagaalay, xataa inhazamuu, ilaa la jebiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jebiyey. Wa qutila minhum, waxaa laga dilay gaaladii Quraysh, 70, 70. Wa usira, waxaa laga afduubtay, 70, 70. Walam yuqtal min almuslimiina, muslimiintana lagama dilin, ilaa 14 rajulan, 14 ama 14 raga ma ahane. Waqad xatama arasuulu sala allahu calayhi wasalam alfidaa'a cala alagniyaa'i, madax furasha ayuu ku waajibiyey kuwii lasoo afduubto gaaladii Quraysh ka mid ahaa oo waxaysto hantilayaasha ahaayeen. Faftadathum Qurayshun, Quraysh ayaana ka dhiibtay madax furashadii. Ama alfuqaraa'u, fuqaradiina, dadkii lasoo afduubtay ahaa waxba laga dhiibaynina, fa fidaa'uhum, madax furashadooda wuxuu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliimu sibyaani almadiinati, caruurtii magaalada Madiine deganeed in ay baraan alqiraa'ata waalkitaabata, akhrinta iyo qoraalka inay baraan. Wa fii hadihi sanati, sanadkaana, xadahat qaswatu Bani Qaynuqaac, waxaa dhacday dagaalkii Bani Qaynuqaac. Qaynuqaacna waxa ay tahay, wahum ayagu qoomun qoom waaye oo min yuhuudi lmadiinati, magaaladii Yuhuud, magaaladii Madiina yuhuuddii deganeed qabiil ka mida ayay ahaayeen. Khaanu lcahda, ballanti ayay ka baxeen. Faxaasarahum rasuulu, rasuulkaa go'doomiyey. Wadaradahum min almadiinati, magaaladii Madiinana waa ka baxshay, waa ka buriyey. Wa fiiha taxawalat alqiblatu min beyti almaqdasi ila alkacbati. Sanadkaas dhexdiisa ayaa qibladii waxaa laga bedelay Baytulmaqdis, waxaana loo bedelay Kacbada in loo jihaysto oo qiblada lala aado. Wa furida sawmu Ramadaana, bisha Ramadaana soomkeeda waa la waajibiyey. Wa sakaatu lfitrina waa la waajibiyey. Wa sakaatu lamwaalina waa la waajibiyey. Wa sunnat salaatu lciidayn, ciidda labada ciid salaada la tukadana xilligaas ayaa la jideeyey oo sunno laga dhigo oo la sharciyeeyey. Wa tazawaja Caliyun, Calina waxau guursaday bifaatimata, gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatimo aheed ayaa waxaa guursaday Caliy bnu Abi Daalib radia allahu canhumaa. Wa cumruhu, asoo jira Caliyu ou jiro, 21 sanatan, 21 sano amba 21 sano, 21 sano jir asoo ah. Wa cumruhaa, Faatimana ay jirto, 15 sanatan, 15 sano ay jirto. Wa fiiha dakhala arasuulu sala allahu calayhi wasalama bicaa'ishata. Sanadkii labaad dhexdiisana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu la aqal galay Caaisha radia allahu canha, umu lmu'miniin. Wa sinuhaa, iyadoo jirta sanadkeeduna uu yahay id daaka waqtigaas 9 sanawaatin, 9 sano. Faatimana meeqay jirtaa? 15. Umulmu'miniin Caaisha waxay ka yar tahay Faatima 9 iyo 15, 6 sanay ka yar tahay. Wa fii hadihi sanati, sanadkaana, tuwufiyad, waxaa la oofsaday, Ruqiyatu, Ruqiya ayaa la oofsaday, bintu rasuuli, gabadhii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sanadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aqal geliyey, gabadhiisii Faatimana way aqal gashay, gabadhiisii Ruqiyana waa la oofsaday. Dagaalkii Bederna waa geliyey, waana guulaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam guul weyn. Isbeddel cusub oo qoys iyo mid siyaasadeed iyo mid hogaamineed ayaa waxau dhacay sanadkii labaad ee hijriyada. Intaasna waa koobitaan Khulaasatu Nuurulyaqiin, cashirkii 11aad meeshaas ayaan kusoo ekeenaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan Ilaahi subxaana wa tacaala hana siiyo. Owlaadeenna kuwa baarir noo ah Ilaah nooga dhigo, annagana kuwa baarir u ah Ilaah naga dhigo waalidkeen. Rabbi irxamhuma kamaa rabbayani saqiira. Wixii dhiba Ilaah naga qabto, wixii khayr Ilaah na siiyo. Muslimiintana Ilaah ka dhigo kuwa u dhaqma sida Ilaahi subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Gargaarka Ilaahay ayay helayaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Wixii aan qalday nafyi shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan saxayna waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiye ayay ka ahaatay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran katiira.